Fahad oo ka fal celiyey tallaabadii uu qaaday Ruto. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal soo saaray, ayaa ka fal celiyey booqashadii uu toddobaadkan madaxweynaha Kenya William Ruto ku tegay gobolka Soomaalida ee dalkaas. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in William Ruto uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee Soomaalida dalkaasi ula dhaqmay sida muwaadiniinta kale ee Kenyaanka ah. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in tallaabada uu qaaday uu uga duwan yahay madaxdii hore ee soo martay dalkaasi, isaga oo xusay inuu jebiyey darbi adag oo ku geedaamnaa Soomaalida, maadaama lagu dayici jiray gobolka ay ka soo jeedaa. Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaan isugu dareen dayac, dulmi iyo in la duudsiiyo xuquuqda ay ku leeyihiin Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaalida Kenya ula dhaqma si la mid ah muwaadiniinta kale ee dalkiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Booqashada William Ruto ayuu ku sheegay mid taariikhi ah oo muddo 62 sano kadib ka dhigtay in madaxweyne Kenyan uu ku hoydo gobolka Soomaalida ee dalkaas. Sidaas uma dhahayo in uu xilal muhiim ah u magacaabay dad Soomaali ah, sababtoo ah waa xilal ay ku kasbadeen mudnaan iyo karti ay u leeyihiin xilalka loo igmada. Muddo 62 sano ah waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyan ah uu seexdo gobolka Soomaalida, ayuu mar kale yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaali. Waxa uu intaas ku sii daray, wuxuu saxiixay xeer qeexaya in la laalo hannaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Waxaa la dhisayaa waddada isku xirta Marsabit ilaa Mandera oo dhan 750. Intaas waxaa ka muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ee Soomaalida. Si kastaba, madaxweynaha Kenya ayaa magaalada Wajeer ka sameeyey ballanqaad ay aad ugu farxeen Soomaalida ku nool halkaasi, kadib markii uu sheegay in xukuumaddiisu ay joojin doonto baaritaanka adag ee lagu sameeyo dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimada Kenya oo ay dhibaato badan ku qabeen Soomaalida.